والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ilaahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyay: in Allaha yaamuru bilcadli walixsaan waitaa'i di lqurba wayanha can alfaxshaa'i walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakaruun. Aayadda tan Qur-aankaa oo in badan ka maqashaan a'immadu iyagoo khudbadda Jimce akhrinaya, Ilaahay saddex shayna wayna farayaa, saddex shayna waynaga reebayaa. Waana aayaddu Ibnu Mascuud ku tilmaamay inay tahay ajmacu aaya lilkhayri waashar. Saddex shay baa layna farayaa oo ah cadaalad iyo alixsaan, samafal, iyo iitaa'i dilqurba, dadka qaraabada in wax la siiyo. Saddex shayna waa laynaga reebayaa oo ah alfaxshaa waalmunkar waalbagyi, xumaha oo ay ugu horeyso zinadiiyo wixii la midi, iyo munkarka wixii sharcigu diiday oo dhan, iyo bagyiga, qooq iyo kibirka iyo gardarrada. Kadib baa Ilaahay wuxuu yihi: yacidukum lacallakum tadakaruun. Ilaahay waa idin waaninayaa, waxaa mudantihiin inaa waanada aqbashaan ama dikrigu inuu idin maro. Kelmadda mawcida aw ilwacd waa eray ku saabsan talyiin alquluub, in dadka quluubtooda la jilciyo iyadoo la adeegsanayo labada wade ah targhiib wa tarhiib. Waxaa rabaa markaasi, shalayta waxaynu ka warraynay iimaanka dacfigiisa iyo inuu daciifo iyo inuu koro. Waxaan rabaa inaynu tilmaamno waxyaabuhu ku koro wax ka mid ah. Qofka bini aadamkaa naftiisu ama qalbigiisu wuu daciifaa oo gafla ku dhacda. Gafladu waa dhoohaniyo mooganaan. Ilaa xad bay gaadhaa marka dambe qaswatulqalb, qalbi engeg uu ku dhaco oo aan diin kuba marin markuu xadkaa gaadho. Qofka bini aadamka macaasidu markay ku badato way dabooshaa, markay hunguri raadcaysku ku bato wuu daboolaa. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa: waman ittabaca sayda gafal. Ninka ugaadha uun daba jooga, ugaadhu dee qaab loo xogsadabay waaga ahayd, Deutschmarkan la raadinaya ama yuroga la raadinaya waa ugaadha lafteedii uun. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka ugaadhsiga qura ku mashquulaana gafal, gafla baa ku dhacda, gafla can iddiin. Haddii qofku haddaba uu ka dheeraado meelaha wacdiga iyo diinta lagu sheegayo iyo Ilaahay la isku xasuusinayo subxaana wa tacaala iyo weynidiisa iyo aakhiro iyo janno iyo naar, meelaha la isku xasuusinayo hadduu qofku ka dheeraado, waxaa ku dhaca qalbi engeg, sada baa ku dhaca, daxal. Qur-aanka Ilaahay qolu wuxuu ku tilmaamayaa: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Raanku waa corrosionka, waa daxalka, waa sadaa. Ilahay wuxuu leeyay kuwan waxaa qalbigooda daxaleeyey wixii ay kasbanayeen baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Yacni birta caadiga ah haddaan galvanization lagu samaynin, iyadoo bira hawadaa la dhigo, muddo markay ku dhacdo way daxalaysataa, deetana way googoodaa. Raanka ama sada fi luga alcarabiya kaasaa la yidhahdaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kuwa kan qalbigaa daxalaystay baa la yidhi, oo daxalkaasi fuulay. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay sababaha Qur-aankaba loo soo dejiyey inay ka mid tahay lilwacd. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum wa shifaaun lima fi suduuri wa hudan wa raxma lilmu'miniin. Ilahay ma odhanin yaa ayuha almu'minuun, ee waxaa la leeyahay yaa ayuha annaas, war dadow, gaal iyo muslim iyo munaafiqiinaba isku dar, dadow.
Waxaan idiin soo dejiyey baa Ilahay leey, qad jaa'atkum mawcida, mid lagu waantoobaa idiin timi. Kitaabka Qur-aanka ahi waa shay lagu waantooba baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur, waa mid bogsiiya waxa xanuun laabta ku dhaca ee jahliya ee shakiya ee caqiida xumo ah ee laab galo oo dhan baa lagaga bogsadaa. Wa hudan wa raxma lilmu'miniin, waxaanuu yahay baa la yidhi hanuun iyo naxariis inta rumaysay. Idan Qur-aankuba wuxuu u soo degay lilmawcida, in dadka la wacdiyo. Waxaa kaloo Ilaahay inoo tilmaamayaa kutubtii inaga horreysayna sababtay usoo degtay inay taa ahayd. Matalan, Nabi Muuse kitaabkii loo soo dhibay, Ilaahay wuxuu leeyahy: wakatabna lahu fi lalwaaxi min kuli shayin mawcidatan wa tafsiila likuli shay fakhudha biquwatin wa'mur qowmaka ya'khuduu biaxsaniha sawrikum daara alfaasiqiin. Min kulli shayin mawcida baa Ilahay ku sheegay Towraad inay ahayd. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa Nebi Ciise Injiilkii loo soo dhiibay isna inuu caynkan ahaa, wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay ku tilmaamaya. Idan waxaan leenahay samada waxyiga ka yimi ee kutubtii Rabbi soo dejiyaya, sababaha loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in dadku waantoobo, in dadka lagu waaniyo, in dadka Rabbigood lagu xasuusiyo, inay Ilaahay subxaana wa tacaala xasuustaan. Haddaad dib ugu noqoto taariikhdii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam, mawcidada iyo waanadu waxay ahayd wuxuu ka simay dadka. Sida awgeed saxaabada waaweyn iyo saxaabada yaryar iyo kuwa iminka Islaamka soo galay iyo nooc walbaba Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wacdinayay. Haddaba ayuha alikhwa, haddii sababta kutubta loo soo dejiyey ee Ilaahay dadkan abuuray uu u soo dejiyay ka mid tahay in dadka la wacdiyo, macnaheedu waxa weeyaan inaan qofka bini aadamkii ka maarmin wacdiga, inaanu qofka bini aadamkii ka maarmin meelaha Rabbi la isku xasuusinayo, inaanu qofka bini aadamkii keligii ahayn record wax iska haya. Insaanku nicmooyinka Ilaahayna siiya waxaa ka mid ah inaynu wax ilowno. Waxaa kaloo ka mid ah inaynu wax xasuusano. Ilowshiyo waa nicma, si kalena waa niqma. Ilowshiyuhu wuxuu nimco u yahay wixii balaaye iyo mushkilad ku soo maray haddaad wada xasuusantahay maad seexateen, waad waalan lahayd. Wixii dhibku maray ama mashaakil aada la kulantay, haddii waxaad mashaakil la kulantay oo dhamme haddii ay taagan yihiin oo aanad marnaba ilaabaynin, waad xanuunsan lahayd. Idan inaad wax ilowdaa waa nicma, laakiin dhanka kale marka loo eegana dee khayrkaagiina inaad ilowdaa iyaduna waa maxay? Waa niqma, waa dhib iyana. Haddaba maadaama ilowshiyuhu nooc min anicma yahay, si aad waxa khayrkaa u ilaabin, Ilaahay wuxuu kusoo dejiyey kitaab lilcida, wax lagu xasuusinayo, kitaaba lidikra, in dib wax lagu xasuusiyo. Si awgeed baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam waanadiisu waxay ahayd mid joogto ah, saxaabaduna qaabkaasay uga barteen. Walidalik baa nin ka mid ah raggii qori jiray waxyiga, Xandala, 40 ninoo kaatibina jiray oo waxyiga qori jiray, nin ka mid ah ayaa gurigiisii qabtay. Dabeetana wuu soo noqday, waxay kulmeen isagoo soo socda oo Abibakar la kulmay. Abibakar baa yidhi: "War bal iska waran Xandalo?" Xandala wuxuu yidhi: "Abibakar oo Xandala wuu munaafiqoobay," buu yidhi. Isama war waxaad ku hadlaysaa xuna, maxaa dhacay, buu yidhi. Wuxuu yihi Xandala: "Markaanu Nabiga la joognana calayhi salaatu wasalaam si baanu nay oo dee diinkii baanu xasuusanay iyo wacdigii iyo wuxuu Nabigu noo sheegay, ka-anna," buu leeyahay, "jannada iyo naarta inaanu arkaynaba. Markaanu ka nimaadno ee carruurtii iyo reerkii iyo daycaadkii, daycaadku waa waxa laga shaqaysto, shaqadii iyo wixii ku mashquulana, waxaad moodaa in wixii waxyaabo ka mid evaporation, inaan beri lowno."
Marka wuxuu dareemayaa waa double standard buu leeyahay sida tani. Markana inaad nin fiican noqoto, hadhow markaad xagga tagtana inaad haddana ilowdaa, waa dhib buu leeyahay. Abubakar baa wuxuu yidhi, dee annana waa dareennaa kaase, balina wadi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo yimi, qisadii baa loo sheegay. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, Xandalow, haddii markaa ila joogtaan sidaad tihiin noloshoo dhan aa ahaan lahaydeen, malaa'igtaaba furshaanta korkooda iyo waddooyinka idinku salaami lahayd, waa malaa'igoobi lahaydeen. Yani haddii markaa ila joogtaan sidaad tihiin oo qura aa noqon lahaydeen. Macnaheedu waxa weeyaan, qofka bini aadamka ah inuu xoogsado ama waxaan qabto kama maarmo, laakiin wuxuu u baahan yahay haddana saacada uu nafta dhiso oo aanu waxa kani mashquulinin, oo uu rabbigii iyo cibaadadiisa iyo iimaankiisa inuu kor u qaado uu u baahan yahay. Walidalik buu nabigu wuxuu ku yidhi, ya Xandala, walakin ya Xandala saaca wa saaca. Xandalow, saacad iyo saacad baad u baahan tahay. Si kale haddaynu u tilmaamno, saxaabiga la yidhaha Cirbaad ibnu Sariya, xadiiskaisna arbiciinka ku qoran inaad taqaaniin. Cirbaad ibnu Sariya wuxuu yihi, nabigaana wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan bacda salaati alghadaat, salaaddii subax markii la tukaday. Nabigu horta maalmaha qaarkood saxaabada maalin buu wuxuu bilaabay salaaddii subax markii laga baxo wacdi bilaabay. Siduu u waday ayaa salaaddii duhur la adimay, markaasaa la tukaday. Markii la tukaday buu nabigu mimbarka ku noqday. Siduu u waday ayaa casar la tukaday. Markii casar la tukaduu nabigu mimbarka ku noqday. Siduu u wadaa maqrib lagu tukaday. Min salaati subax ilaa maqrib buu Nabi Maxamed hadlayay, dadkuna hor fadhiyeen, wax dhegaysanayay. Cirbaad ibnu Sariya wuxuu yidhi, maalin baa salaad subax nagoo tukanay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam na wacdiyey, laakiin wuxuu noo akhriyey mawcida baliiqa darifat aw darafat, kilahuma fi luga, darafat fiiha minha alcuyuun wa wajilat minha alquluub. Waanuu nabigu noo sheegay buu yidhi aan wada oynay oo qalbiyaduna gadoomeen. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam wuuna waaniyey, dabeetana waanadaasi waxay gaadhsiisnayd buu leeyahy xad aan wada ilmaynay oo qalbiguna bedelmay. Markaasaanu xasuusano, waxaanu dhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, noo dardaaran. Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaanaha mawcidatu muwadic, waxaad u muuqataa nin naga tegaya oo kaanama aanad nagu soo noqonaynin, ee noo dardaaran bay ku yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisii. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu u dardaarmay. Wuxuu u dardaarmay dardaaran nin tegaya. U fiirso dardaarankaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr shay buu nabigu kula dardaarmay. Shayga koowaad waa maxay? Taqwa Allah. Uusikum bitaqwa Allahi buu nabigu yidhi. Waxaan idinkula dardaarmayaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidii. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, waxaan idinkula dardaarmayaa buu nebigu yidhi alsamcu wataaca wain cabdun xabashay. Ismaqal iyo kala dambayn, addoon xabashiyana ha ahaatee buu nebigu leeyahy. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii buu la dardaarmayaa. Wuxuu kula dardaarmayaa kow, in la ismaqlo, la kala dambeeyo. Ummadi ma jirto ilaa iyo hadday ummad la rabo in dadku kala dambeeya. Wax lama wada lahaan karo ilaa iyo samcu wa taaca uu jiro. Maamul aan lahayn taaca maamul noqon maayo. Maamul hadduu jiro waa in la aqbalaa, laga dambeeya. Wax laysku og yahayna waa inuu noqdaa waxa lagu wada dhaqmaya. Saa daraaddeed buu nabigu wuxuu leeyay, waxaan idin farayaa alsamcu wa taaca, maqal iyo kala dambayn. Markaasuu nebigu wuxuu ugu soo halqabtay, yacni bulshada xataa ka ugu liidaysaan madaxa noqdo. Waxaa jira cahdigii islaamku uu yimi addoonsi baa jiray. Dadka iminka noole addoomaha waxay moodaan dad madmadowin in ahaayeen. Maya, addoonku waa nin dagaal lagu qabtay, nin dagaal lagu qabsaday baa la kala iibsan jiray. Saa daraaddeed addoommo reer Yuruba iyo addoommo Bershiyaana iyo addoommo madowtiba waa jiray. Inkastoo laga xoog bataa uba addoon noqonayay, laakiin maadaama mujtamacu mujtamac jaahiliya uu soo maray, Oo mujtamacaadka jaahiligii mararka qaarkood midabka laysku cunsureeyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya bulshada tan malaa dabaqadii ugu hooseyn lahayd tay noqoto. Kow, dabaqada xorta ka kaale, waa dabaqada addoomaha kaale. Dabaqada addoommada haddana kaa u sii yastaan idinku markaas iyo nin madow haddaad soo qaadataan, xataa hadduu kaasi madax idiin noqdo. Masaladu waa maxay? Fi shariica addoon madax ma noqdo sharciga islaamiga. Haddee qof la leeyahay dee ninka laba u talinaya suu dad ugu talin, wax la leeyahay dee dad uma taliyo. Marka fi shariica addoon madax ma noqdo. Laakiin waa maxay? Waa mithaal. Xataa hadday dhacda buu Nebi Maxamed leeyahay qof hore inuu idin taliyo idinka tirsanay daaye, hadduu madaxdu noqdo addoon madow, hadduu noqdo xataa kaa hala adeeco buu tilmaamaya. Yacni ummadi ma jirto inay kala dambaysa mooyaane. Waxaan u malaynayaa taa Soomaalida tajribaysay oo uma baahna sharax badan. Haddii la iswada qabsado inaan la jiraynin waa tajribadeennii, waynu soo dhammaynay. Macallin inoo sharxa taas uma baahnin wax badan. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fa innahu man yacish minkum, cidda idinka mid ah ee wakti sii jirtee noolaataa, muran badan iyo isqabsi badan iyo khilaaf badan bay arki doontaa buu nebigu yidhi. Ee waxaan idinka digayaa muxdathaat ilumuur, arrimaha kuwooda cuscusub, yani inaad diinta wax kusoo kordhisaan. Islaamku laba shay buu yaqaanaa: waxa nolosha aadanaha ku saabsan iyo bini aadamka iyo sayniska. Waxa cusub baa faa'iido badan, horumarinta. Waxa diin ku saabsanna gadaal baa loo celiyaa. Wixii xagga Nebi Maxamed u dhow baa fadli badan. Idan midna xaggaa loo socdaa, midna xagga kalaa loo socdaa. Markay diin tahay, wixii Nebi Maxamed ka tagaa ugu fadli badan calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed buu nabigu yihi: waxaan idinka digayaa muxdathaat ilumuur, waxyaabaha cusub ee muxdadkaa baan idinka digayaa. Ee waxaa haysataa aniga jidkaygii buu nabigu yidhi, iyo jidkii kuwa iga dambeeyay raashidiinta, alkhulafaa raashidiin, jidkoodii aniga kayga haysta. Labadan xadiisba waxa ay tilmaamayaan sida uu nebigu saxaabadiisa u wacdiyi jiray, iyadaan loo kala eegin. Dadka barh baa waxay yidhahdaan wacdigu culamo iyo caamaba wacdi waa loo baahan yahay. Qof wacdi ka maarmaa ma jiro. Kitaab haddaad soo akhrisatayna wacdi waad u baahantahay, haddaad wax soo akhrisanna waad u baahantahay, wax Ilaahay ku xasuusiya mar walba waad u baahantahay. Sida awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa dhammaantood u wacdinayay. Masaajidkuu ku wacdinayay, xabaalaha dushoodu ku wacdinayay. Maalinba xabaal baa nin baa dhintay muslima, xabaashaa la keenay. Intii aan luxudka la dhigin ayuu nebigu isagoo qori yar dhulka ku xoqaya ayuu wuxuu uga warramay dadku markay dhintaan iyo say noqonayaan iyo waxay la kulmayaan. Dadka nafaha qaar ayaa markay baxdo qurmuunkeeda malaa'igtu sidii weydaa oo samada laga soo xidhaa oo la yidhaahdaa sijiilka ku qora, xagga hoose qabadsiiya. Qaarna markay naftu ka baxdo ayay caraftooda iyo udugooda la yidhahdaa nin qof fiican baa sidaane, xaguu ka yimi? Markaasay sheegaan. Nabigu wacdi u akhriyay, akhriyay, akhriyey, isagoo uga warramaya geerida iyo waxa ka dambaysu ku wacdinaya. Xabaal dusheedna way joogeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu wacdiyey iyagoo suuq maraya. Yani wacdigu wacdi laysku wacdiye masaajidkoo qura ma ahayn. Nabigu noloshoo dhan buu dadka muslimiinta kala hadlayay. Walidalik ayay isaga iyo saxaabo ka mid ah suuqa soo galay, suuqii wax lagu kala iibsanayay. Dabeetana ne orgi yaroo baktiyey buu nabigu arko meesha yaalla. Orgigii yaree baktiyey buu dhagta qabtay. Markaasu wuxuu yihi: kan yaa iibsanaya? Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo, maxaa lagu falayaa? Waa orgi yaroo dhintay. Dirham yaa siistay buu yidhi. Markaasay yidhahdeen: waxba karan cidi ku fali mayso. Haddaba yaa bilaash ku qaatay buu yidhi. Dirhamna ha siisanine, orgigaa yare baktiyey yaa bilaash u siiyaa? Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiyo, hadduu noolaan lahaa ayuu ceeb ahaan lahaayo, waa asak bay yidhahdeen. Asak waa dhukanaanta. Dhukanaanta af Soomaaliga ma taqaanay? Xoola dhaqataa ma leedi? Waa dhaga yar yar, yani dhaga yaryaridu ariga waa ku ceeb, marka waa dhukani. Waxay yidhahdeen hadduu nool yahay baabuu asak yahay, orgi yaroo dhukan yaho aan naf lahayn, maxaa isagoo baktiye lagu falaya? Markaasuu nebigu wuxuu ku yihi: wallahi ladunyaa ahwanu cala Allahi, Ilaahay baan ku dhaartay, adduun Ilaahay agtiisa kaga liita kaasi idinka agtiina intuu ka joogo. Adduunkana isku mashquuliseen ee isku wada haysataan, Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ka liitee orgigan yar, waayo adduunku waa period of time aada u yar, kadib baa nolol abadiyi bilaabmaysaa, infinity life, nolol aan dhammaad lahayn. Nolosha aan dhammaadka lahayn ayaa qolana meel halaagan ku waaraysaa, qolana ku waaraysaa maxay? Meel janno iyo nicma taalo. Idan shaqada rasmiga ahi waa intan loo shaqaystaa dambaysa. Adduunku waa marxaladii lagu gaadhayay taa. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay, waxaana adduun u haysataan oo dhami cinda Allaahi orgi baktiyey bay la qiimatay, wax weyn kama aha. Ayuha alaxiba, haddii haddaba saxaabadii waaweyneyd iyo dadkii diinta aynu kaba soo gaadhnay iyo kuwii Nebi Maxamed rabeeyey aanay wacdi ka maarmin, oo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam saasi u wacdinayay, maxaad u malaynaysaa inagoo qarnigii 14aad nool? Maxaad u malaynaysaa adigoo la nool dad diin iyo dhaqanba kaa gadisan? Maxaad u malaynaysaa adigoo ku nool meel waagu markuu baryo aad baxda macsida aad la kulmayso, naag qaawan iyo mid diinlaawa iyo wax aan khayr ku jirin aad la kulmayso? Maxaad u malaynaysaa adigoo wixii kaasoo horbaxaaba sharku uu ku badnaan karo? Dad hadday tahy, TV hadday tahay, internet hadday tahay, waxaad eegtaaba aada moodo in sharka lagu ururiyey. Inteen lagoo wacdi aad u baahan tahay haddii kuwii nebiga la noolaa calayhi salaatu wasalaam wacdigay u baahnaayeen ka ahaa? Maxaa dadka lagu wacdiyaa? Aadanuhu Ilahay wuxuu leey, waan karaameeyey bini aadamka, walaqad karamnaa bani aadama. Sida daraaddeed bini aadamka lama ogola in wax lagu tijaabiyo. Bini aadamku jiirkan ay atibadu wax ku mudmudaan iyo wax lagu ego ma aha. Sida awgeed baa Ilaahay manhajka cirka uga soo dejiyey bini aadamku si aanu tijaabo u gelin oo aanu noqonin wax kolba inta mabda lagu tijaabiyo markuu khasaaro la yidhaha laga daayo. Aadanaha markaa waxa uu ah meesha koowaad ee wax ka barta waa taariikhda. Nebi Aadam isagu taarikh ka horreysay ma haysan iyo cid hore oo looga warramo, laakiin isagaa tijaabada la isku siiyey. Waxaa la yidhi, jannadaa joog, geedka ahaa cunin, kana Ibliis baa la yidhaahdaa iyo iska ilaali. Aadam wuxuu wadaba Ibliis xagga kale u rogay, geedkiina wuu cunay. Aadam markaasaa jannada laga soo saaray. Waxa la yidhi, hadda waad haysataa tajribadaadii, go forward, haddaba shaqayso iminka, haddaba wax iska rab. Amaa naxnu, innaga miya? Waxaa la yidhi, taariikhdii aadanihii hore eega, bilow ma tihidin. Ilahay markaa wuxuu ina leeyahay, walaqad calimtum aladiina ictadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin fajacalnaaha nakaalan lima bayna yadayha wama khalfaha wamawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi. War waa ogtihiin baa Ilahay yidhi kuwii sabtida xadgudbay ee aanu khasifnay doofaariyada ay raka dhignay baa Ilahay yidhi. Qur-aanku qiso ka sheekeynaya asxaab sabti la yidhaahdo oo Yahuud taariikhdeeda ka mid ah, oo duul la yidhi maalinta sabtiyeed ha ugaadhsanina, oo maalintii sabtiyeed markaa xeelada samsameeyey, qaar shabaga sii dhigto yidhaahda xaqaanu guraynaa, iyo qaar baraaga sii qoto markuu galo intay oodaan yidhahda birraa laga adigu farsamo isku dayay ay ku xadayaan maalintaa inay wax sameeyaan. Ilaahayna wuu itixaamayo, maalinta sabtidana bahalku wuu isa soo fuulfuulaa, kalluunku xeebtuu yimaadaa, maalmaha kalena baduu galaa. Dabeetana waxay idhahdeen, war sabtidaabaa khiyaamayna bahalku ah sida tan aanu galno. Dabeetana Ilaahay qolaa wacdiday, qolana waa iskaga aamustay, qolana dembigay samaysay. Saddex kooxood baa la noqday: koox le waryaadhahan waxaa iska daayay, iyo koox dembiga ku dhacday, iyo koox le war nimankan, war nimankaa wale maxaa wacdinaysaan, iyagaa la yidhi iska daayo galaye hala halaage iska dhaafale. Saddexda kooxoodba Ilaahay subxaana wa tacaala qisadoodii wax ka mid uu soo naqliyay. Dabeetana kuwii la halaagay baa Ilaahay wuxuu leeyahy, kuwaa warkooda waa ogtihiin, warkoodana waxaan ka dhigay baa Ilaahay yidhi nakaalan limaa bayna yadayha wamaa khalfaha, ay cibra waxaan uga dhigay kuwii hortooda joogay inay ku cibro qaataan, iyo kuwa iyaga gadaashood yimiba inay taariikhda hayaanoo ku cibro qaataan, iyo wa mawcidatan lilmuttaqiin baa Ilahay yidhi, kuwa Alla ka cabsanaya kasta inay kuwaantoobaan oo arkaan dadkaas sida loo galay.
Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Wakulan naqusu calayka min anba'i rusul ma nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcida wadikra lilmu'miniin." Nabi Maxamed, Ilahay wuxuu leey, waxaanu kaaga warramaynaa nebiyadii hore tegay iyo rusushii iyo dadkii wararkoodii. Wararkaasi waa waxaanu qalbigaaga ku dejinayna baa Ilaahay leeyay, sida Ilaahay kuwa raaco ugu hiiliyo iyo kuwa kasoo horjeesta sida loo galo. Waxaanay kaloo yihiin baa la yidhi mawcida wa dikra lilmu'miniin, waxay ku waantoobaan oo wax ku qaataan kuwa mu'miniintii. Sawgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: "Qad khalat min qablikum sunan fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin, hada bayaanu linnaas wa hudan wa mawcidatan lilmuttaqiin." Warba dhulka socda baa Ilaahay yidhi, idinka dad baa idinka horreeye, taariikhda dib u qoda baa Ilahay leeyay, dib u baadha dadkii idinka horreeyey, taariikhdiisi raadceeya, bal baadha baa Ilaahay leeyay, kuwii idinka horreeyey Ilaahay beeniyey xaggay ku dambeeyeen. Idinku bilow ma tiidina, dad idinka horreeyo taariikhda bini aadamka soo maraa jira oo Rabbigood beeniyey, ee xaggay ku dambeeyeen baa Ilaahay leeyay. Kaasi baa Ilaahay leeyahy, warkaa aan sheegayo Qur-aanka ahi waa war cad oo dadka loo caddeeyey, hanuun iyo waanana wuxuu yahay inta Ilaahay ka baaqaysa. Haddaba ayuha alaxiba, waana kama maarano iyo meelaynu isugu nimaadno isku waanino iyo inaynu diinkeenna isxasuusino. Qur-aankuna wuxuu inoo sheegayaa in la waaniyo. Ilahay wuxuu inoo sheegay nebiye la waaniyey, oo Nebi Nuux Ilaahay muxuu ku yidhi? "Innii aciduka an takuuna min aljaahiliin" baa Ilahay yidhi. Nebi Nuuxow, waxaan kaa waaninayaa baa Ilahay yidhi wax magaratada inaad ku biirtid. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa gaalka in la waanin karo, oo Ilaahay gaalada intuu la hadlay baa waxaa la yidhi: "Qul inamaa acidukum biwaaxida." War gaaloy, hal mid unbaa idinka laydinku waaninaya. Waa maxay midhka lagu waaninaya? "An taquumuu lilahi mathna wa furaada huma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ilaa nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid." Gaalo, idinka midh baa laydinku waaninayaa baa layidhi, mid mid iyo laba laba isu taaga. Waxay yidhaahdaan, sida Qur-aanku sheegayo, qofku markuu rabo inuu fakero buuqu ma fiicna bay yidhaahdaan, ama shirarka dadku isugu yimaado runta isuma sheegaan, way kala xishoodaan, way isxilqaamaan, way isdhowraan, waa la kala warwareegaa, hadalka layskuma caddeeyo, waa la isu soo warwareega. Laakiin waxay yidhahdaan qofku markuu rabo inuu xaqiiqada ogaada, ama keligii ha fakero ama isaga iyo qofka uu ku kalsoonyahy ogaya inaanay warka kala qarsanayn uu runta u sheegayo, laba uun ku tashada. Markaas waa markay aada ugu dhowdahay baa la leeyahay runta, markaad adigu naftaada keligaa la showraysa runta u sheegayso, ama markaad adiga iyo saaxiibkaa untiinaa cidana idin lamaanayn. Ilahay wuxuu leeyahy: war gaaloy, idinka waxaa laydinku waaninayaa mid mid iyo laba laba u baxo oo waxaad ka fakertaan Muxamed calayhi salaatu wasalaam. War nin maalin maaha, waa rasuul Ilaahay soo diray. Idinka arrinka idiin taalla waxa weeyaan baa laleeyahy Nabi Maxamed iyo qadiyadiisa inaad ka fakertaan oo inuu rasuul iyo hadday idiin caddaato dee aad raacdaan. Idan Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya dad oo dhan in la waanin karo. Mu'miniinta Ilaahay waaninaya waxaa laleeya: "Yacidukum Allahu an tacuuduu limithli abadan in kuntum mu'miniin." Markii ay qisadii Caaisha dhacday iyo beenabuurkeedii, Ilaahay wuxuu idinka waaninayaa baa la yidhi muslimiin inay waxaasoo kale u noqotaan haddaad dad mu'miniina tihin. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa carruurta in la waanin kara xataa, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramay nin la yidhaahdo Luqmaan Al-Xakiim. Luqmaan Al-Xakiim suuradda nool Qur-aan ka mid ah, Suuratu Luqmaan la yidhaahdaa. Luqmaanna waxaa Ilaahay ka warramay xikmadiisii, waxaa laynooga sheegay waanadii uu siinayey inanku dhalay, ilmihiisa waanadii uu siiyey. "Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma" baa Ilahay yidhi. Luqmaan xikmad baa siiyey baa Ilahay yidhi. Haddaba xikmaddaa inaga waxay naga soo gaadhay: "Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yacidu yaa bunaya laa tushrik billahi ina shirka la dulmun cadiim." Luqmaan ilmihiisa intuu waaniyu wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, Ilaahay ha u shiriik yeeli. Kaan dhalayow, Rabbigaa cidna ha la lamaanaynin, cidna ha la wadaajinin cibaadada, waayo ina shirka la dulmun cadiim. Shirkigu Waa dulmi weyn. Dulmigu waa qof aad xaqiisa dafirto. Bini aadamka imka waxa maqashaan iyadoo la leeyahay xuquuqdii aadanaha meel lagaga dhacay. Waxa le xuquuqdii Ilaahay baa meel lagaga dhacay. Maaragtay, xaqa bini aadamka iyo xaqa Ilaahay iyo maa weyn? Ilaaha dunidan abuuray ee isagu iska leh, ee waxa hoos yaalla leh, ee waxa la cunaya leh, ee oxygen-ta aan tirada lagu haynin. Haddii lagu idhaha oxygen-ta lacag baad ka bixinaysaa, ka war uu idhaha maalintii imise qascadood baad neefsataa, intaasoo qascadood waa inaad iibsataa. Haddii lagu idhaahdo xoolaha aan lahayn baad iska cuntaa, dunida daaqda, waxa yaallo dhan Rabbi baa iska wada leh. Laakiin Rabbigaa wuxuu kaa ku weydiiyey hal midoo qura, inaad ku tidhahdo thanks, ilaa waad mahadsantay. Cibaadadu waa shukran lilah. Caaisha markuu Nebi Maxamed gomaduhu barareen si uu tukanayay, waxay ku tidhi: "Ilaahay adiga dembigaagii horiyo kii dambaba wuu dhaafay, maad iska fadhiisatid?" bay leedahay. "Afalaa akuunu cabdan shakuura?" buu Nabigu yidhi. Addoon mahadnaqa miyaanan noqonaynin? Haddii Ilaahay aniga dembigayga dhaafay, anna soo inaan Ilaahay thank you ku idhaahda maaha? Idan cibaadadu waa Ilaahay aada u mahadnaqayso. Haddeeday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilah waa kugu mahadinaya waxaad nimcay siisay, waxaad caafimaad siisay. Midkiina subxii intuu toosa ma yidhaahdaa: "Ilaah, waxaad caafimaad siisay, waan kugu mahadi"? So waxaad tidhaha: "Maxaan ku haysanaa annaga ku baktinay?" Haddii laakiin ka dhakhtarka jooga loo tago ee bilyaneerka ah oo la yidhaahdo bilyankaba waad bixinaysaa, khabiir hebel baa u dhigaya, mujarad isagu wuxuu is leeyahay qof unbaa intuu caafimaad qabo suuqa labadiisa hadda tallaabsanaya, waa isagu taasuu laayay. Adiga hayaase aadanaha waxaa macruufa inta maqan buu xisaabiyaayo, intuu hayo ma garto. Bini aadamku waa kaama. Iminka waxaa laga yaabaa is leedahay haddaad shaqa 3000 oo euro hesho ama 5000 oo euro, cirkaad carabka la gaari lahayd lacagaa maaha. Markaad 5000 laguu dhiibana, wuxuubaad odhan lahayd: "War waxaan yaraa." Waxaad u baahnaan lahayd gaari ma goyso, guri ma goyso, wax kasii yara durugsan. Bini aadamka waxaa caadiya mashruuciisa iyo hantidiisu mar kasta way kala badantay. Maalintaad 100-ka dollar qaadatana mashruucaagu waa $1000. Maalintaad 1000-ka dollar qaadatana mashruucaagu waa 10,000. Maalintaad halka milyan qaadatana mashruucaagu waa bilyan. Then always faqiir baad tahay. Insaanku marnaba hani ma noqdo. In Allah huwa alghaniy. Ilaahay unbaa kaaftooma oo haniya. Bini aadamku ma faqri gooyo. Marka lacagta kuu korodha unbaa baahidaadu sii badanaysa. Intaad u baahnaan jirta in ka badan ubaad u baahantay. Haddaba Luqmaan wiilkiisii wuxuu ku leeyahay: "War wiilow, Ilaahay ha u shariik yeelin, waayo shirkigu waa xaqa Ilaahay aad ku xadgudubtay," buu leeyahay. Waa dulmi, waa xuquuqdii Ilaahay oo aad ku xadgudubtay. Idan Qur-aanku wuxuu ina baraya in carruurta la waanin karo oy waano u baahan yihin. Waxaa Qur-aanku inoo tilmaamayaa waano in dumarkeenu u baahan yahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Faciduuhunna wahjuruuhunna." Faciduuhunna baa la yidhi, waaniya. Waxaa Qur-aanku ina baraya xataa munaafaqa munaafiqnimada lagu ogyahay in waanada aanu ka maarmin. Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiin buu kasoo warrama. Markii sifaadkooda lasoo sheegay waxaa la yidhi: "Ulaa'ika aladiina yaclamu Allahu ma fii quluubihim." Kuwaasi waa kuwo Ilaahay ogaya waxa qalbiga kaga jira, nifaaqa baa Ilaahay leeyahy. Fa acrid canhum baa la yidhi, Nebi Maxamedo, kuwa iskaga jeeso oo waxba ha ciqaabin. Wacidhum, laakiin waani baa Ilaahay yidhi. Waqul lahum fii anfusihim qawlan baliiga. War meel fog gaadhana u sheeg baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waa munaafiqiin, haddana Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala wacdi. Idan ayuha alaxiba, cid waana ka maarantaa ma jirto. Haddii Qur-aanku uu tilmaamay nebi la waaninayo iyo kaafir la waaninayo iyo munaafiq la waaninayo, mu'min la waaninayo, caruur la waaninayo, dumar la waaninayo, waxay tilmaamaysaa bulshada dhammaanteed inay waano u baahantahay. Culamadaa u baahan. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabigii saxaabada ugu cilmi badnaa markay xalaal iyo xaaraan noqoto, aclamukum bilxalaali walxaraami, Mucaad buu tilmaamayay, ayuu diray. Waxaa loo dirayay inuu Nabi Maxamed safiir uga noqdo ama xaakim wilaayada, governor inuu ka noqdo Yeman, daacina ka noqdo, diinta u sheego. Ilahay rasuulkiisiiyo ii dardaaran buu yidhi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u dardaarmay: "Ittaqi illaha xaytumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan," buu nabigu u tilmaamay. Idan culammadu waana kama maaranto, caamaduna kama maaranto.
Raggu kama maarmo, dumarku kama maarmaan, carruurtu kama maaranto, gaal iyo munaafiq kama maarmo, mu'min, bini aadamku wax sheeg kama maarmo. Ilaahayna wuxuyna leeyay waa sababtan usoo dejiyeyba Tawraad iyo Injiil iyo Qur'aanba, sababahan usoo dejiyey bay ka mid tahay. Haddaba qoladii sabtida xadgudubtay, qoladii waanisay ayaa qoladii ka aamustay dhaxa waxay yidhaahdeen: waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. War maxaa u waaninaysaan bay dhaheen duul Ilaahay halaagayo ama cadaab kulul Alla kusoo dejinayo? Kuwani waa nimankaa ismadax maraye, ma iska daysaan bay idhaahdeen. Waa group saddexaad oo kuwii dembiga galayna maaha, kuwii waaninayana maaha, laakiin waa qolole war nimankana waxba maqli maayaan, iskaga taga, waxba ha waaninina. Kuwii waaninayay baa waxay yidhaahdeen: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Waanu waaninaynaa laba sababoodba. Sababta koowaad bay yidhaahdeen, annagaa rabnaa aakhiro inaanu badbaadno, oo Ilaahay baa nagu yidhi dadka u sheego, haddaanu sheegi weyno annagaa halaagsamayna. Saa daraaddeed waxay leeyihiin, kow, intaanan iyaga u jeedin annagaa rabna inaanu aakhiro isbadbaadino, Rabbiga iyo cudurdaar uga dhigano. Ka labaadna bay yidhaahdeen, war waa bini aadame, lacallahum yattaquun, la arkay in cidina le wax kaga duwo ay qaadato. Bini aadamku wax sheega waxbuu ku qaataa qayb ka mid. Saa daraaddeed bay waxay leeyihin lacallahum yattaquun. Ayuha alaxiba, diinteenna kuwa sheegaya Ilaahay wuxuu faray saddex qaab inay dadka wax ugu sheegaan: udcuu ilaa sabiili rabbik bilxikma waalmawcidati alxasana wajaadilhum bilatii hiya axsan. Ilaahay wuxuu yihi dadka waxa ugu yeedhaan Rabbigood bilxikma, si caqli uu ku jiro, si deganaanshiye iyo diin ay ka muuqato, xikmad leh kow, iyo waalmawcidati alxasana baa Ilaahay weliba yidhi, iyo waanada fiicanna dadka u sheega si ay Rabbigood ugu soo laabtaan. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Hadday dood noqotona, doodda inta wanaagsan un kala dood. Dooddu marna waa wax iska dhici unoo nina ma rabo inuu wax qaato. Dooddu marna waa dad niqaashayo raba inay xaqiiqada isla gaadhaan. Marka hadday tahay dood xaqiiqa la isla gaadhayana, gal oo dadka u sheeg. Hadday dood muran un looga jeedo tahayna, waxba ha gelin ee iska dhaaf weeyaan. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wahuwa aclamu biman ihtada. Ilahina wuxuuna leeyay: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Dadku hadday yeeli lahaayeen waxa lagu waaninayo, taas baa u khayr badnaan lahayd una sugnaanshiyo badnaan lahayd, Ilaahayna uu jidka toosan ku hanuunin lahaa, ajar badanna uu siin lahaa baa Alla tilmaamaya. Haddaba ayuha alaxiba, dadka fi'a yari waa ka mid oo qalbigu intuu daxalaysto wacdiguna aanu marinin waa ku jirtaa. Oo nebi dhan oo Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Huud, ayaa qoomkiisii maxay ku yidhaahdeen? Sawaaun calayna awacadta am lam takun min alwaacidiin bay yidhahdeen. Annaga waxaaba isku mida bay yidhahdeen, inaad wacdiga noo akhrido iyo inaad wacdiga nooba akhrinin waa isku mid bay yidhaahdeen. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamay waa inta jahanamo ku socotay kibirtay intaasi. Waidaa qiila lahum ittaqi illaha akhadathum alcizatu bilithm. Dadka duul baa ka mid ah haddii la yidhaha war hoy Ilaahay ka cabso, akhadathu alcizatu bilithmi baa Ilahay yidhi, isla weyni iyo kibir ay dembiga ku xambaaraan. Kuwaas baa Ilahay yidhi faxasbuhu jahannam walabi'sa almihaad. Kuwaa waxa ku filan jahannama ku filan. Daba ayuha alaxiba, wacdi kama maarano. Inaan wacdi laga maarmin markay saxaabadu fahmeen ayay haweenkii nebiga u yimaadeen, waxay dhaha Ilaahay rasuulkiisiiyow, raggii baa nooga kaa xoog batay ee annagana noo samey bay dhaheen maalin gaaro aadna wacdido. Dabeetana nebigu iyagana maalin gaar uu sameeyey. Waxay dhahdeen qalaba calayna arijaal, raggii baa naga xoog batay oo mar kasta raggunbaa kula jooga, ee maalin noo gaaro dumarka u khaas oo aad annagana wacdido noo samey bay ku yidhaahdeen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sameeyey.
Falidaalika ayuha alaxiba, waxaad joogtaan dhul khatartiisa leh, bulsho kaa badan, kaa hanti badan, qaanuunka iyagu dejistay, sistamka iyo nidaamka iyaga leh, waxoodii oo dhan iyagoo haystaad adigoo martiya dul timi. Waxaad rabtaa inaad la deganaato oo la dhex noolaatid. Kama maarantid sidii aad u noolaan lahayd inaad tijaabiso, oo ay ugu horeyso inaad marnaba ka maarmin dhulka wacdiga lagu haya inaad timaado. Ibnu Mascuud baa wuxuu tilmaamayaa: kaana nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam yatakhawaluna bilmawcida fi layaam karaahata sa'amata calayna. Ibnu Mascuud baa raggii ardadiisa ahaa ayaa waxay jeclaysteen inuu mar kasta wacdiga wado aanu kala joojin. Deetana wuxuu ku yihi: war Nabi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam wacdiga wuu noogu meel dayi jiray si aanan u daalin, oo maalin walba naguma joogtayn jirine, waa noo meel dayi jiray. Qofka muslimka ah ugu yaraan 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 waxaa la yidhi horta iyada maalin waa waajib inaad wacdiga dhegaysato maalinta Jimce. Iyada qof kastoo muslim oo qaangaadho salaad waa waajib oo raggi inuu yimaado oo wacdiga dhegaysto. Khudbada Jimcaha waxaa loogu talagalay in usbuuca shidaalkaagii aad ku shaqayn lahay inaad ka qaadato. Laakiin dee markaad dhulkan ku nooshahay kama maarantid inaad ka kordhisato. Markaad dhulkan ku nooshahay kama maarantid inaad ka kordhisato oo aad in badan ka fakertid inaad qalbigaaga, qalbiga bini aadamka waxaa qalbi loogu bixiyay bay dhaha litaqallubi, gadgadoonkiisa. Insaankana waxaa insaan loo yidhi baa la yidhi linisyaanihi, ilowshiyihiisa daraaddeed. Adiguna nooc ka gaara ma tihid. Markaa nooca qalbigu gagadoomayo, Nabi Maxamed wuxuu ku ducaysan jiray: Allahuma ya muqalib alquluubi thabit quluubana calaa diinik, allahuma ya musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiga gagadiyo qalbigayga diintaada ku sug, ilaah qalbiga gagadiyo daacadaada xaggeeda noo jeedi, ayuu ducadiisu ahay. Marka qofka muslimka ahi marnaba kama maarmo inuu ku xidhnaado meelaha wacdigu ka jiro, uu isku dayo inuu iimaankiisa kor u qaado. War iimaanku rumayn qura maaha. Soo ma ogidin Ibliisba inuu Ilaahay rumaysan yahay? Horta Qur-aanka Ilaahay Ibliis muxuu ku sheegay? Ibliis inuu gaal yahay mayna soo haynaa. Kaana min alkaafiriin baa Ilahay ku tilmaamay. Qur-aankaa sheegay inuu gaal yahay. Haddana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markii uu lahaa dib ha lay dhigo, Rabbi buu leeyahy. Rabbinimada Ilaahay buu qiraya. Rabbi bimaa aqwaytani laaqcudanna lahum buu tilmaamaya. Ilaahay rabbinimada iyo khalqiga iyo khalaqtanii buu leeyahy, adaa abuuray buu sheegaya. Aadam inuu isagoo abuuruu sheegaya. Waxaasoo dhan wuu qirsan yahay Ibliis. Laakiin muxuu Ibliis diiday? Sujuud baa la yidhi, oo awaamirtii buu diiday inuu fuliyo. Haddaad tidhaahdo halkan ku jira Rabbi waa rumaysnay Ilahay inuu dunidana abuuray, dee intaa Ibliisba waa rumaysan yahi in Ilaahay dunidana abuuray, Rabbina uu yahay, Ibliisba waa rumaysan yahi. Laakiin waxaa la rabay waxa weeyaan wixii Alla ku faray inaad fuliso. Wixii Alla ku faray, cibaadaadkaagii, daacadaadii, wardigaagii, salaadaadii, diinkaagii, ma samaysaa mise ma samaysid? Qadiyadii weeyaan. Hadihi hiya alawaamir la rabo. Ama haddaad iimaanku intii Ibliis ku ekaysiiso, intaas Ibliis ma anfici weydi. Inuu Ilaahay jiro unbaan rumaysnahay, Ibliisba may anficin. Laakiin waxa uu anfacayaa wuxuu noqday inay waanada ku gasho oo diinta aynu si fiican u fahmno, oo meeshan baynu joognaaye waxa qura aynu haysanaa ee aynu la nimi oo ah wixii dunida u qaalisanaa, oo adigoonuna dadaalin meella Ilaahay unku siiyey subxaana wa tacaala nimcadaasi, inaad dhul islaam ku dhalato, islaamnimo aada la timi. Haddaba taasi waxay u baahan tahay inaad ku fara adeegtaan waana idinka lumin, inaanay fariina dhexdooda ka baxsanin, in adigoo aan is ogeyn aanad maydhmin, adigoo aan is ogeyn inaad maydhmin. Wacdigu markaa wuxuu tarayaa inuu iimaankaaga kor u qaado, macluumaadkaaga diineed inay bataan, thaqaafadaada islaamiga inay korodho.
Caqiidadaadu inay dhisanto. Xataa caqaa'iddu hadba waxay u kala xoog badantay iyo yaqiinta qofku intaad adilo haysato. Masaladaad hal adilo u hayso iyo masaladaad 1000 adilo u hayso isku si uma rumaysid. Walow macluumadan inuu Ilaahay jiro ama Nebi Maxamed rasuulkiisii yahay ama aakhira jirto aad rumaysan tahay, kullamaa adiladaad barata ay sii badataba rumayntaadaa sii kordhaysa, yaqiintaadaa sii xoogaysanaysa, iimaankaad ku qabto iyo rumayntaad rumaysantaba badanaysa, inta aad ka fakeraysaa badanaysa, inta ay ku hor imanaysaa badanaysa, inta aad ku xisaabtamaysaa badanaysaa. Sidaa awgeed kama maarantid macluumaadkaaga diiniga inaad kordhiso. Marmarsiinyaha yidhaahdaa af Carabi baa adagna, dee waxaan u malaynayaa inaa idinku barateen inaanu adkayn, waayo soo af Jarmalka intiina badan kuma hadasho. Jarmal afka adagoo dunida jira uu yari. Afkan 12-ka article leh, afka jirecsan, afka adagi waa yari. Jarmalna hungura u barateen, soo maha? Ila baraka kale kuma jirta inay xoogsataan. Nin walibana isagoo aan weligii Jarmal maqal ayuu halkan yimid. Dabeetana af Jarmal waxa u wada barateen inaad ku xoogsataan. Haddaad diinkiina qiimayn lahaydeen, af kasta uu ku qoraya waa baran kari lahaydeen, af kasta uu ku qoraya waa baran kari lahaydeen. Idan ayuha alaxiba, waxaa u baahantahin inaad juhdi diinta gelisaan, barataan, isku xidhantaan. Sala Allahuma cala nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.